الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله darsigeena wuxuu ku koobnaan doonaa aayado qur'aan ah oo ay ka mid tahay "Waalaakhiratu khayrun wa abqa". Ilaahay wuxuu inoo sheegay oo laynooga warramay cumuuman qofka bini aadamka iyo sida Ilaahay u abuuray, nooca uu ka dhigay. Bini aadamku asliyan Ilaahay wuxuu ku abuuray shahwaat iyo raqabaat, oo waxyaabo uu u baahan yahay ama uu jecel yahay ama uu samaynayo. Waxaa kaloo Ilaahay ugu deeqay caqli, caqligoo ah daabidkii ama wixii kontroolayey ama maamulayey waxa uu Alle awooda siiyey sidii uu si fiican ugu adeegsan kari lahaa. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu ku tilmaamayaa insaanku bitabcihi, sida loo abuuray iyadoo loo eegayo wuxuu jecel yahay, ta degdegtaa buu ka jecel yahay ta dambaysa. Nolosha waxa uu hore u helo ayuu ka jecel yahay waxa wakhti dambe la siinayo. Sidaa awgeed ummadihii hore tegey iyo ummaddan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii Ilaahay uu soo diray hore iyo nebigii ugu dambeeye Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay wadaagaan baa jiro aan diinta isbedelin. Diinta wixii ku saabsan caqiido ama iimaan, kii Nebi Aadam loo soo dhiibay, tii Nebi Nuux loo soo dhiibay, Nebi Muuse, Ciise, wixii nebi Qur-aanku ka warramayoo dhan ama wixii Ilaahay uu rasuul iyo nebi soo diroo dhammi hal waxoo quray sheegayeen markay caqiido tahay. Baabu naskhina ma gala markaa. Ilaahay inuu keli yahay marnaba isma beddelaynin. Rususha Ilaahay soo diro in la rumeeyo marnaba isma beddelaynin. Aakhira inay jirto marnaba isma beddelaynin. Janniya naar inay jirto isbeddel ma leh. Marka baababka naskhigu galo ee diimuhu iska nasakhaan kama tirsanaa. Waxaan kaloo ka tirsanayn baababka naskhigu galo waxaa taariikhda loo yaqaano dhacdooyin Ilaahay uu Qur-aanka kaga warramo saasaa dhacday. Dee Nebi Muuse si ka gedisan uga warrami maayo, ama nebigii ka sii horreeyey si ka gedisan uga warrami maayo. Dhacdadu waa dhacdadii un. Waxaan isbedelin waxyaabaha ku saabsan usuulil akhlaaqa, runtu inay fiican tahay diimihii ama rusushii Ilaahay soo diray dhammaantood saasay sheegayeen. Khiyaamada iyo beenta iyo kuwaasi inay xun yihiin diimihii Ilaahay soo diray ama rusushii Ilaahay soo diray oo dhammi saasay sheegayeen. Waxa inta badan isbeddelaa waa sharaa'icda waxa ku saabsan. Masaladan aynu markaa tilmaamayno ee aakhiro in adduunka laga doorbido, aakhiro la doortaa, waa waxyaaba aan isbedelin bay ka mid tahay. Ilaahay markaa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa, ina hada la fi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa." Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, idinku min tabcikum, yacnii waxaad door bidaysaan, waxaad dooranaysaan nolosha adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda iyo macaankeeda ka dooranaysaan aakhira baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya. Laakiin doorashadaasi inay qaldantahay baa Ilaahay tilmaamaya, caqligu inuu sidaa dooro inaanay sax ahayn. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi: "Waalaakhiratu khayrun wa abqa." Aakhiro ayaa ka fiican quality, quantity, wax kastoo bini aadamku wax ku qiimeeyo aakhira khayra baa Ilaahay yidhi. Khayr macnaheedu waxa weeyaan luga alcarabiya waa ismu tafdiilkii ikhtaara, doorasho, yacni aakhira fiicnaan badan, xulasho badan, aakhira ka wanaagsan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala.
Xagga time frameka haddii la wakhtiga haddii la eegana, aakhira waarid badan, adduunku waa wax yar baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka wax lagu doorto adduunku meesha ma yaallo. Arrintaa caynkaasiya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ee laydinka warramayaa inaa idinku tan dooranaysaan. Dadku marka shahwaatu nafsigiisa iyo wixiisa la eego inuu tan door bidayo, iyo waanada ah in laydiin sheego aakhiro inay idinka fiican tahay. Ilahay wuxuu leeyay: ina hada la fi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Arrinkaasi wuxuu ku yaallay baa Ilaahay leeyahay suxuftii hore, kutubtii hore aan soo dejiyey ayuu ku qoraa. Wuxuu ku qoraa baa la leeyahay kuwii Nebi Ibraahim la siiyey. Ambiyada dambe o dhammi Nebi Ibraahim bay ka farcameen. Yuu Nebi Ismaaciil yahay, Nebi Isxaaq yahay, Nebi Yacquub yahay, nebi waxaa nebiyada Qur-aanku inoo sheegay dambe oo dhammi Ibraahim wixii ka dambeeyey isaga faraciisii weeyaan inta Qur-aanku inooga warramay. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim laga soo bilaabo iyo Muuse, kutubtii loo dhiibay iyo ambiyadii ka horraysayba wixii la siiyey sidan baa ku qorayd baa Ilaahay leeyahy. Waa masale aan isbeddel yeelanin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa marka Nebi Muuse aayaadka kale Ilaahay ka warramaya Nebi Ibraahim: am lam yunabba' bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiim aladii wafa anlaa taziru waasiratun wisra ukhra waan laysa lilinsaani ila ma saca wa anna sacyahu sawfa yura ثuma yujzaahu aljaza'a alawfa wa anna ilaa rabbika almuntaha. Ilaa iyo aayaadka dambe laga sii gaadhayo oo Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamayo wa anna calayhi nash'ata alukhra, aakhira inay jirto, qofina inaanu dembigiisa waxaan hayn xambaaraynin, qofna inaanu lahayn sacyigiisa wuxuu shaqaystay mooyaane, qof kastaa wuxuu shaqaystay inuu aakhiro la kulmi doono, laga abaalmarin doono, Ilaahayna in lagu gebagaboobi doono xaggiisa, aakhira inay jirto. Taas si aad laynoogu xasuusiyo, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida markaa suuradda tan aayaadkani ku jiraan inuu qof kastoo muslimi min asunna waxaa ka mida inuu akhriyo salaatulwitrka. Sabixisma rabbika laclaa waxay ka mid tahay maxay? Witrka uu qofka muslimka habeenkii tukado. Ugu yaraan saddexda ragcadood ee witr uu tukado maxaa la akhriyaa? Sabixisma iyo qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad ayaa la akhriyaa. Waa maxay? Waa on daily basis in laynoo xasuusiyo arrinta tan. Habeen kasta inaad akhrido oo aad dib u xasuusatid masaladaa Ilaahay leeyay waan idin xasuusinaya, bal tu'thiruuna alxayaata addunya walaakhiratu khayru abqa. Waxaa sunnadii Nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam jumcadana in lagu tukado. Jumcada sunnayaasha soo arooray ee qiraa'aadka waxaa ka mid ah sabbix isma rabbika alaclaa iyo khaashiya in lagu tukado. Waa maxay markaa? Toddobaadkiina in mar layna xasuusiyo. Waxaa kaloo soo arooray ciidahana in lagu tukado. Sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah salaatulciid in la akhriyi jiray maxay? Sabbixisma iyo halataaka xadiidu lghaashiya inay ka mid tahay Qur-aanka la akhriyo. Marka waa maxay? Habeen kasta in lagu xasuusiyo oo toddobaadkii mar lagu xasuusiyo oo sannadkii laba jeer ugu yaraan labada ciidood lagu xasuusiyo. Macnaheedu waa maxay? Ilowshiyaheennu inuu badan yahay, adduunka iyo dhaldhalaalkiisa iyo mashquulkiisu inuu inagu badan yahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay mar kasta wuxuuna xasuusinayaa, war ummadihii horena waa saasaan u xasuusinaya baa Ilaahay leeyay. Ina hada la fi suxufi luula, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Kutubtii horena saasay ugu qorayd. Taasi maxay tilmaamaysaa? Aadanuhu inuu bini aadamkii un yahay. Si aad u fakeraysa ama u nooshay ama baahiyahaagu kuwii Nebi Aadam inay la mid yihiin, kuwii ambiyadii hore, umamkii hore baahidan in la wada qabay, dadkuna adduunyada inuu door bidayay. Aayaad badanoo markaa Qur'aana Ilaahay masaladaa ku tilmaamaya. Kalla bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira baa Ilaah yidhi. War waxaa jeceshiin tan degdegta badan le baa Ilaahay, tan caajilada ah, tan horraysa. Watadaruuna alaakhira, Aakhirana waa ilaabaysaan. Ilahay markaasu wuxuu leeyay: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira wa wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. War maalintaa dambe wejiyaalla way dhalaalayaan, waa faraxsan yihin, wejiyaalla waa murugaysan yihin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, waa hoogayaan. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajala wayadaruuna alaakhira. Qolo gaaleed baa Ilaahay sifeeye, waxaa la yidhi ina haaulaa, kuwa kani baa Ilaahay yidhi, yuxibuuna alcaajila, tan degdegta badan lay jecel yihiin. Gaalku inuu tan jeclaada waa sida logic-ga ah. Macnaheedu waa maxay? His belief ama waxa uu rumaysan yahay iyo way of lifekiisu way iswaafaqsan yihiin. Qofka aan rumaysnayn aakhira inay jirto ama in marka la dhinto la baaba'ayaan dib loo soo baxaynin, dee waxa uu rumaysan yahay markaa waa maxay? Mid dambe ma jirtee, tan wixii aad ka sii boobi karta ka sii boob weeyaan. Marka hadduu isagu qaabkaa u noolaado, waa logic, caqligiisa iyo rumayntiisu way iswaafaqsan yihiin. Amaa adiga haddaad rumaysantay in ma dambe jirto, haddana aad rabto siduu isagu u noolaa inaad u noolaato, adigaa mutanaaqida markaa, adigaa isburinaya. Waayo waxaad rabtaa inaad u noolaato sidii kii rumaysnaa inaanay aakhira jirin. Ninkani aakhira ma jirto rumaysan yihin. Maxaa soo hadhay markaa? Adduunka. Adduunka laba aragtiyoodunbay markaa ka leeyihiin. Qolo rumaysan enjoyment iyo intaad farxi karto farax, intaad boodboodi karto boodbood, waxaad samayn karto samee, si raaxayso, kolayba waad dhimanaysaaye. Iyo qolo rumaysan taa cagsigeed oo yidhaahda noloshuba waa cabith, no meaning of life, qiimaba ma leh. Marka inuu isdilo ama inuu drop out noqdo ama inuu noloshaba ka quusto oo u arko wuxuba inay bilaa macno tahay. Labada group unbay noqdaan: groupka boodboodka iyo buuq iyo qaylada iyo tumashada u dhaqaaqa iyo groupka kale dawaqee noloshaba ka quusta. Laakiin waxaan leenahay, haddii si caqliya loo fakero, waxay rumeeyeen iyo siday u dhaqmayaan way is leeday. Ama qofka muslimka ah ee rumaysan in aakhira jirto, rumaysan in la isxisaabinayo, rumaysan in janna jirto, meeshan meel ka nicmo badan inay jirto, rumaysan inay naari jirto, inuu sidii uu kii aan rumaysanaa u dhaqmaya inuu u dhaqmaa, taasaa ah taqaldaneen caqliga lahayn. Walidalik baa Ilaahay aakhira muxuu tilmaamayaa? Gaalada calaacalisa waxay leeyihiin: low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir. Hadday dhaguuna dalooli lahaayeen aan wax maqli lahayn wixii naloo sheegayey, ama haddaannu caqliga si fiican u adeegsan lahayn, kuwa naarta gala maana noqoneen bay leeyihiin. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa markaa adduunkan aynu ku noolahay oo dhammi inuu yahay wax aad u yar. Maadaama wax aad u yar yahay, waxaynu u baahannahay inaynu aad u fakarno. Qur-aanka wixii u horreeye soo degaa Ilaahay buu ka warramayay subxaana wa tacaala. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Wixii u dambeeyey soo degaana aakhiruu ka warramayay. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Qur-aanka labada qadiyadooda ugu muhiimsan uu ka warramaa waa labadaa: Ilaahay rumayntiisa iyo weynayntiisa, iyo Ilaahay la kulankiisa iyo xisaabta iyo maalinta qiyaame. Page qur-aanka ka midii ma jiro oo aad sida u rogto ilaa iyo labadaa midunbuu ka warramayaa ku qoran. Qur-aanka waa aragteen, aayaadku inta badan Ilaahay sifaadkiisay ku dhammaadaan. In Allaha ghafuurun raxiim, in Allaha casiizun xakiim, in Allaha caliimun xakiim, in Allaha kada. Qur-aanka inta badan waa aragtay, meel kastoo aad soo marto, ama naar baa laga warramaya, ama jannaa laga warramaya, ama xisaab baa laga warramaya, ama aakhira laga warramaya, qoomam la halaagoo la cadaabaya laga warramaya. Waa labada qadiyadood ee ugu muhiimsanee qur-aanku ka warramaa.
Ama diintu ay ka warrantaa waa Ilaahay rumayntiisa iyo maxay? Maalinta aakhiro. Waxaa intaa raaca waa in laynoo tilmaamo adduunku inaanu qiimo badan lahayn. Qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilahay yidhi. Adduunyada raaxadeedu waa wax yar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Aakhira u khayr badan, u wanaag badan ciddii Ilaahay ka cabsata. Walaa tudlamuuna fatiila, laydinmana ma laydinka dulminayo fatiil wax leeg. Fatiilku waxa weeyaan lafta timirta, saddex xuub baa saaran, xuub dusha sare ka wareegsan iyo jeexa yar xuub yaroo saaran iyo godka yaro dambe xuub saaran. Saddexdaba Qur-aanku tusaaleyaalba ku bixiya, waa fatiil iyo naqiir iyo qitmiir, saddexdaba Qur-aankay ku soo arooraan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wax laydinka dulminaya ma jira. Qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Marka haddii laga eego xagga qiimaha iyo quality-ga, tani waa wax yar, wax qiimo liidata, waa wax qaliila baa Ilahay yidhi. Ta kalena waa wax khayr badan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xagga zamanka haddii laga eegana, qof kastoo da'a weydii intuu soo jiray way la yartay. Adigu bini aadamka waxaa caada ah intii hore way la fududay. Qof waliba wuxuu isleeyahay xagga dambe intii fiicnay jirtaa. Weli waxaad is leedahay uun amalka dambe, xagga dambea malaa bahasha dhadhankeedii iyo macaankeedii uu jiraa. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aakhire marka laysu soo bixiyo wax la odhan doonaa: kam labithtum fi lardi cadada siniin. War dhulkii imse sannadood baad degganaydeen baa layna weydiin doonaa. Dhulkii aad joogteen, adduunyadii imse sanaad joogtay? Su-aashu waa sannado, u fiirso, cadada siniin baa la isweydiiyey. Iyaguna maxay ku jawaabayaan? Labithnaa yowman aw bacda yowm bay leeyihin. Maalin baannu joognay ama maalin badhkeed. Sideedaba nolosha timeku waa sidaad u dareento. Ilaahay markaa wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala inay dadku saa odhan doonaanoo fas'al ilcaadin bay leeyiin, bal kuwii wax tirinaya ha la weydiiyo. Ilaahay baa u jawaabaya, wuxuu leeyahy: qaala in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Haddaa wax garanaysaan, kolleyba in yar bay ahayd intii aad joogteen baa la leeyahy. Oo dee markaa loo eego nolosha dambaysiya aakhira sida loo joogayo iyo adduunka inta la joogaa waa in aad u kala yar. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay, war u fiirso adduunyadan waxa yaallo oo dhammi, raaxo kastoo taalla waa raaxo yar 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 yar. Wax kaloo laynoo tilmaamay, aakhirata taallaana waa mid aydan sawiriba karin. Bini aadamku wax ku qiimeeyaa bay yidhaahdaan. Mar waa wixii uu arkay oo wuxuu arkay buu wax ku qiimeeyaa, marna waa wixii uu maqle ka sheeko qaatay, marna bay yidhaahdaan waa khayaalaadka waxa maskaxdiisu sawirto, sidaa iyo sidaa hadday noqon lahayd, hadday saa noqon lahayd, khiyaalu isagu sawirta. Ilahi wuxuu leeyay jannada nimcada taalla waa maa laa caynun ra'at, wax allaaliya waxaa nimco aragteen way ka weynti. Wax kasta oo nimco aad soo aragto dunida, guri boqor ha noqoto, meel lagu raaxaysta ha noqoto, guri taajir ha noqoto, wax kasta ha lagu tuso, jannadu waa ka gedisantay baa Ilahay leeyahy nicmada taalla. Waxay kaloo ka gedisantay walaa udunun samicat, wax dhegi maqashayna way ka gedisantay, waa nimco ka badan wax kastoo lagaaga sheekeeyey. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaa nebigu ku tilmaamaya walaa khatara calaa qalbi bashar, wax kasta oo qalbi bini aadam un ku soo dhacana, haddii aad istidhaahdo khayaalkaaga, imaginationkaaga sii daa, haddaad istidhaahdo si kastoo aad wax u sawirta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, jannadu waa ka weyntay. Kaasi waa jannadii. Adduunkana Ilaahay wuu inoo sifeeyey. Haddii jannada la yidhi nimco kastoo aad taqaanaan way ka ballaadhantay, tiro ahaan, tayo ahaan, nooc walba way ugu fiicantay.
Adduunkanna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay isagoo isagu kii abuuray ee gun ogaa ee caalimka khabiirka ah. Fas'al bihi khabiira baa Ilahay yidhi. Cidda wax la weydiiyaa waa cidda aad cilmi bidayso, aqoon xeel dheer la aad bidayso. Ilaahay baa kuu warramaya alcaliimu alkhabiira. Muxuu ku sifeeyey? Iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Ilahay adduunyada wuxuu ku sifeeyey, wuxuu yidhi waxa weeyaan adduunku cayaar. Cayaarta waxaa la yidhaahdaa waxa bini aadamku uu sameeyo aan hadafba lahayn, ujeeddo ma leh. Carruurtu way iska boodbooddaa, waa cayaartaa, ujeeddo ay ka leeyihiinna ma jirto, waxay ka doonayaanoo gaari ma jiro. Lahwi baa la yidhi. Lahwiga waxay yidhahdaan waa waxa dadka waaweyn isku madadaaliyo. Waxaa la yidhaha wakhtigaynu dilaynaa. Ujeeddaduu leeyahay waa maxay? Waa inuu timeka is dhaafiyo, laakiin macno damboo ka dhalanaya ma jiro. Waxaa la yidhaha adduunkaa joogteen oo dhan isku soo dar, ima inuu lacib yahay ama lahwi inuu yahay ama ziina, dhaldhalaal iyo waxoogaa lagu faano, waxoogaa la ismarmariyo, qurux iyobaa Ilahay ku tilmaamay wa tafaakhurun baynakum, faanfaan. Faanfaanku afka qura maha, ficilkana wuu noqdaa. Markaynu maalin kasta moobilka u dambeeya markaad iibsanayso, maxaad u iibsataa? Kaagii hore ma kuu qabanayaa baad u malaynaysaa kan dambe aad iibsanaysaa wuxuu kuu qabanayo? But the same thing, yani iPhone 16 iyo iPhone 17 iyo iPhone 15 maxaa u dhexeeya adiga marka lagu eego? Mid walba telefoonkaad ka dirataa, sawir baad ku qaadaa, intii aad ku qaban jirtay horubuka dambana qabtaa, laakiin maxaa u dhexeeya? Prestige. Dee adugu xadaaraddaad la socotaa, kii u dambeeyey ayaad sidataa baa laga yaabaa inuu yahay. Waa nooc min atafaakhur, waa faanuun. Marka uu ninku sheeganayo cilmi, hadduu ku yidhaahdo professor hebel baa la yidhaha, hadduu hebel baa la yidhaha yidhahda, maxaa dhici lahaa? Prestige buu rabaa. Marka waa inuu yidhahda doctor hebel baan ahay, professor hebel baan ahay. Titleskan oo dhammi intooda badani waa maxay? Waxaa laga yaabaa inuu faan u sito. Manaasibtaa la mida, madaxweyne hebel, wasiir hebel, fulaan hebel. Maxaa waxaan loogu daraya? Mad magacaaga wada sheegatid. Waa nooc min inaad mansab iyo magac iyo maamuus leedahay inaad tilmaamto. Marka adduunka waxa lagu hayaa waa maxay? Waa qofku magac iyo maamuus iyo mansab inuu leeyahay inuu muujiyo. Waa inuu Ilahay wuxuu ku tilmaamay watakaathurun fi lamwaali walawlaad, xoolo badsi. Ninka 100 daarood leh iyo ninka 10 daarood leh maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya takaathurkii. Wuxuu leeyahay 100 daarood buu hebel leeyahay marka la yidhaahdo, ama waa bilyaneer marka la yidhaahdo. Bilyaneerka iyo milyaneerku isku waxun bay cunaan, soo maaha? Ma kala badsanayaan. Calooshaadu dee caloosha bilyaneerkuna ma weyna, thousandeerkuna ma yara. Isku inun bay cunnada ka qaadaan, maryaha isku inun bay ka xidhaan, waxa kan. Laakiin maxay ku kala gedisan yihiin? Magac iyo maamuuskay rabaan. Kan wuxuu bilyaneerka usii noqonaya, bilyaneerku ma fadhiya inuu trillionaire noqdaabuu ku socdaa. Marka waxaa layna leeyahay Elon Musk baa maraya 960 trillionaire buu dhowaan u gudbayaa baa la tilmaamaya. Maxaa uu kordhaya? Just inuu yidhaahdo waxaan dunidu gaadhin ayaanan ugu gaadhin. Ilaahay markaa wuxuu inoo tilmaamay adduunyadu waa cayaar iyo lahwi iyo qurux qurux iyo faanfaan laysu faano iyo badsi. Takaathurku waa un badsi la ysugu faano carruur iyo xoolo. Tidhaahdaa 20 wiil baan dhala, 1000 halaad baan leeyahay, waa faanuun. Si awgeed Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala ziinada iyo waxaasoo dhammina wax zaa'ilayay marka halkan la joogo, ku waari maayaan. Manaasibta iyo gawaadhida iyo daaraha iyo waxoo dhan waa laga tegayaa, cilmiga iyo dhammaantood waa laga tegayaa. Xaggee la tegayaa?
Aakhiro, aakhirana wax kalaa la isku xisaabinaya. Waar imisaad soo dhashay cidina ku weydiin mayso. Aakhira su'aalaha miyay ku jirtaa qabriga? Maxaad xoola ka timi iyo maxaad dad dhashay iyo maxaad shahaadad seetay iyo su'aalaha qabriga kama mid aha. Su'aalaha qabriga waxaa laynoo tilmaamay inuu yahay diintaadu maxay ahayd iyo nebigaagu kumuu ahaa iyo yaa kuu rabbi ahaa. Asiladaasaa qabriga la isku weydiinaya. Waxaad u fiirsataa bii'adii Nebi Maxamed uu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam, magaaladii Madiine ahayd ama Maka ahaydba, Qur-aanka ku soo degay. Dadkaasi nolosha macmacaankeeda intay ka haysteen baad u malaynaysaa haddaad imika qiyaasto? Guryahay ku jireen nooc muu ahaa? Waxay fuuli jireen muxuu ahaa? Wixii la cuni jiray muxuu ahaa? Haddana Qur-aan baa soo degay, Ilaahay leeyahay: "Alhaakum attakaathuru", badsi baa idin mashquuliyey baa Ilaahay leeyahay. Innaga marka maxaa layna odhanaya? Qoladii guryaha yararee dhoobadaa ku jirtay ee waxoogaaga yaree thariidku cunadooda ugu fiicna, thariidku waa khubus in maraq iyo hilib lagu googooyey, intaas ay ugu fiicnayd wixii ay cunayeen ee noloshooda ka ahayd baa Ilahay wuxuu ku yidhi: "Alhaakum attakaathuru xataa zurtum almaqaabir, kalaa sawfa taclamuun, uma kalaa sawfa taclamuun, kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna aljaxiim." Aayaadkani ciddii ku soo degaya kuwaasay ahayd. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramay qisati Suurat Ilkahf. Afar qisa ku jira. Waxaa ka mid a qiso nin xoolo leh iyo nimaan xoolo badan lahayn oo wada hadlaya. Kii xoolaa lahaa faanaya, uu leeyahay: "Ana akharu minka maalan wa acazu nafara," buu leeyahy. Warana waanan kaa xoolo badnahay, waanan kaa tol fiicnay, ama waan kaa tiro badannay, ama waan kaa wanaagsannahay. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay aakhiro xoolo badni iyo rag badni iyo waxaa wax laguma helaye. Tilka daaru laakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Daarta aakhira waxa iskale baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala kuwa aan adduunkan isweyni ku rabin iyo iskorraysiin iyo inay wax fasahaadiyaan toona aanu jeedin. Ilaahay agtiisa waxa lagu kala sharaf badanyahin baa la yidhi: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Sidaa Ilaahay ugu kala cabsi badantihin subxaana wa tacaala. "Wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya," baa Ilahay yidhi. Wax allaaliya waxa laydin siiyey oo dhammi waa nolosha bidhbidhkeedii, wa ziinatuha, wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa, afalaa tacqiluun. Ilaahay agtiisa waxa yaallabaa ka fiican oo ka waaris badan ee miyaan caqli idinku jirin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qofka caqliga leh iyo qofkaan caqliga lahayn maxaa u dhexeeya? Caqligu muxuu ina qabtaa? Qofku markuu waalan yahay maxaa ku dhaca? Doorashadii saxda ahayd baa ka lunta, socankaa maaha. Qofkan leenahay wuu waalan yahay, macnaheedu wax weeyaan wixii saxe uu dooran lahaa waxaan hayn buu dooranaya. Iyadoo dhaxana ayuu iska baxayaa isagoo feedho qaawan, cunadii buu ilaabayaa, kan buu ka tegayaa, maydhashadii buu ka. Marka waxaynu qofkan ku aynu u nidhi wuu waalan yahay oo caqli kuma jiro, waxa weeyaan doorashada ka xumaatay, doorashadiisiibaa u saxmi weyday. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa war adduunyada waxa yaalloo dhamme waa wax yar, Ilaahay agtiisa waxa yaallaa wax badanoo fiicana. War miyadan caqli lahayn baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacala. See doorashadu idinka xumaatay weeyaan. Ilaan labadaa haddaad kala doorato oo aad tan doorato, macnaheedu waa maxay? Dee sidii ninka waalan baad u dhaqmaysaa weeyaan. Waxaad dooratay maad isticmaalin, rational ma tihid. Caqligii Ilaahay ku siiyey sidii loogu talagalay umaad isticmaalin markaa weeyaan. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqii kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. War ma waxa isku mida baa Ilaahay yidhi kaanu adduunkan waxoogaa yar intaanu ku siinay dabeetana nafta laga qabtay, iyo miyuu la mid yahay kaanu aakhire wax u ballan qaadnaye Ilaahay ballankiisii aakhiro helay? Ayuha alaxiba, walaakhiratu khayrun wa abqaa baa Ilaahay la leeyahay. Nebigu wuxuu damcay calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii si practical inuu tusiyo Qofka bini aadamka ahi sawirka iyo waxaan uu kaga horfahmay og yahay maxay waxa hadalkaa. Saxaabada iyo nebiga isa soo raacay calayhi salaatu wasalaam, suuqii magaalada Madiinay soo galeen. Dabeetana iyadoo suuqii Madiine la marayo ayuu wuxuu ku soo baxay nebigu orgi, neef yar oo orgiya oo dhega yaryar ama dhukan kuwan ay Soomaalidu tidhaahdaa, oo bakhtiyey oo meel yaalla. Neefkii yaraa ee bakhtiga ahaa buu nebigu dhegtii yareed qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ayukum yuxibu ana hada lahu bidirham?" Waarkiinee jecelkan inuu 1 dirham siisto? Yaa 1 pound iga siisto kale weeyaan, ka ayaa iibsanayo, pound siisanaya. Waa orgi bakhtiyey. Waxay idhaha: Ilaahay rasuulkiisiiyow, inaannu yeelannana xataa ma rabno, inaannu iibsanno daayo lacag siisanee, inaannu yeelannama oo maxaan ku samaynaynaa bay leeyihin, orgi yaroo dhukanoo bakhtiyey. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxba ha bixinine, ma qaadanaysaa? Bal lacagtaba iska daayo, baaba ha ka bixinine. Atuxibuuna annahu lakum? Ma jeceshiin inaa yeelataan uun, lacag ba ha siisanine? Waxay igu jawaabeen: Wallaahi low kaana xayan lakaana cayban fiihi liannahu asak. Hadduu xataa orgi noola ahaan lahaa, kani waa bakti iminka, hadduu noolaan lahaa mid iinla buu ahaan lahaa ceebaysanoo, waayo wuu dhukan yahay. Orgi xataa qurux le maaha bay leeyihin. Ee kiiyoo baktiye maxaanu ku falaynaa bay ku yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo. Halkuu nebigu u socday ujeeddadiisu waa tan markaa: Wallahi ladunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, adduunyadu Ilaahay agtiisa way kaga qiimo liidataa kani idinka agtiinna qiimuhu idinla joogo. Intuu kani idinka qiimo idinla leeyahay, adduunyadu way ka liidataa maxay Ilaahay agtiisa buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, markaa adduunya aakhira wax laysku doorta maaha. Wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Iyo wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahw waladaaru alaakhirati khayrun liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. Adduunka iyo aakhira cidda isdhaafsatay adduunka doorata, laba shay buu Ilaahay ku tilmaamay: caqli la'aan iyo aqoon la'aan. Labada aayadood midna waxaa la yidhi afalaa tacqiluun, midna waxaa la yidhi low kaanuu yaclamuun. Macnaheedu waa maxay? Ninka adduun door biday ee aakhiro dayacay inaanu cilmina lahayn, caqlina lahayn. Labadii shay ee bini aadamka agtiisa qiimaa ku lahaa ee uu bini aadamku wax ku kala dooran karayey, labadaa midnaba inaanay jirin. Sida awgeed qofku baa la yidhaahdaa inuu adduunyo doorto oo aakhiro hilmaama, sababaha ugu waaweynee keena midi waa jahli baa la yidhi, cadam alcilm. Oo muxuu jaahil ka yahay? Xaqiiqat dunya, xaqiiqat alxayaati dunya. Muxuu jaahil ka yahay? Qiimat alaakhira iyo waxa aakhiro dambeeya ayuu jaahil ka yahay. Ka labaadna waxaa la tilmaamay inay tahay ikhtiraar, wuu kadsoomay. Oo muxuu ku kadsoomay? Dee adduunyadan buu ku kadsoomay oo wax weyn mooday. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa Ilaahi subxaana wa tacaala aayad Qur'aan waxaynu sheegayn o dhan ku tilmaamay. Dadka badhna waxaa la yidhaahdaa tuulul amal ayaa dhaafiya. Wuu arkaa inay adduunku liito, aakhirna fiicantahay, wuu arkaya, laakiin wuxuu is idhaha berritaad samayn doontaa, saa dambaad qaban doontaa insha Allahu tacaala. Tuul ilamal, noloshuu dheeraystaa. Ilaahayna wuxuu leeya: yaa ayuha annaas ina wacd Allaahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Wardadow baa Ilaahay yidhi, Ilaahay yaboohiisu waa dhab. Aakhira iyo wuxuu idiin sheegaya iyo xisaabta iyo waxa dambeeya, war waa dhab baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ay falaa Falaa tagurannakum alxayaatu dunya, war nolosha adduunyo yo idin kadinin, yo idin hoodin, ha ku kadsoomina. Ilaahayna yuu idin dhaafinin mid habowsani baa la tilmaamaya subxaana wa tacaala. Adduunyada waa laynoo qurxiyey, waayo waa mowducu limtixaanka. Haday dee adduunyada wax fool xun le kula ahaan lahayd, cidiba ma samayseen dee, dadkao dham ahlu janno iska noqon lahaa. Laakiin waxaa lagu yidhi tanna waa la dhaldhalaaliyo, wax badanoo naftaadu jeceshaa la dhex dhigay, laakiin adiga caqli baa lagu siiyey. Ama taa dooraa lagu yidhi oo aakhire waa, ama aakhiradaasaa lagaga warramaye, aakhiro dooro. Waayo Ilaahi subxaana wa tacala markuu adduunyada ka warramo, zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisa'i waalbaniina waalqanaatir. Ilahay wuxuu leeyay dadka waxaa loo qurxiyey haweenka, xoolaha, lacagta, dahabka, fidada, fardaha la tababaray, beeraha, xoolaha, waxaasoo dhan baa Ilaahay aayad Qur'aan istaba dhigay. Kadib baa Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey dalika mataacu lxayaati dunya. Inta aan idiin soo tiriyo oo dhammi waa nolosha raaxadeedii koobnayd baa Ilaahay leeyay. Wallahu cindahu xusnu lma'aab. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala meel loo noqdo. Qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha. War ma idiin warramaa baa Ilahay yidhi aayadda ku xigta, ma idinka warramaa waxa aan idiin sheegay adduunyada dhalaalkeedoo dhan wax idinka khayr badan, wax idinka fiican, kuwa Ilaahay ka cabsada, jannooyin iyo beero iyo nimcooyin iyo aswaaj mutahara iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, waxaasoo dhan bay leeyihiin. Waxaa hubantiya qofka muslimka ee adduunyadu la weynaan weyda, kuway la weyn tahay inay ku jeesjeesi doonaan. Laakiin waxay u baahan tahay inuu qofka muslimka isagu dareemo waddada saxay kay tahay oo isagu wanaagga uu ku faano. Walidaalika baa Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacala zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya. Kuwa gaaloobay waxa loo qurxiyey noloshan adduunyo. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu baa Ilahay yidhi, waanay ku jeesjeesayaan kuwan mu'miniinta iyagoo adduunka qiimahan intan leegna siin waayey. Waaladiina ittaqow fawqahum yowma alqiyaama baa Ilahay yidhi. Kuwa laakiin Ilaahay ka cabsada maalinta dadba isu iman doono kuwaasaa koreeya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala qiyaamaha maalintaas. Ayuha alaxiba, Ilaahay kumuu daynin inuu inoo warramo oo qurhoolo inooga warramo jannada iyo nicmada taalla, naarta iyo cadaabka yaalla, adduunka iyo yaraantiisa, cimriga adduunka iyo gaabnidiisa, kuwaasoo qura Ilaahay kama warramayna. Waxaa kaloo layna siiyey tusaalayaal bini aadamka ka mid ah oo baahida aynu leenoo kala lahaa, laakiin labada tan markay timi aakhiro doortay. Maxaa ka mid ah? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ka warramayaa qof dumaroo haweena oo ku noolayd gurigii boqortooyada markaase ugu fiicnaa, imra'atu Fircawn, Aasiya bintu Musaaxim. Waxay ku noolayd guri qusuur, webiyaal, nicmo adduunyo oo dhammi taallo. Waxaa qabay ninkii lahaa alaysa lii mulku Misra wahadi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. War boqortooyada Misr miyaanan anigu lahayn? Miyaan waxaan oo webiyaali hoostayda dareenaynin? Nicmadaasay ku jirtay, laakiin Ilaahay bay rumaysay. Dabeetana Fircoon iyo gruubkiisii waa ka soo hor jeesteen. Waxay kala dooratay nicmadan adduunye ee haysatay iyo ta aakhiro. Ilaahay markaa innaga wuxuu ina leeyahy wadaraba Allahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigayaa kuwa iimaanka laga helay haweenaydii Fircoon. Id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Ee ku ducaysanaysay Ilaahuw qasriga aakhiraan doonaya, kan adduunyo qiimay lama leh, qusuurta aakhiro, palaceska aakhire ka jira kuwaasaan Rabbow rabaabay leedahay, kan ma rabo. Ee Ilaahuw Fircoon iyo daalimiinta dhibtooda iga nabadgeli, Adiga agtaada gurya ana Ilaahu isii bay leedahay. Gabadhan waxaa laynoogu tilmaamay markaa inay adduunye iyo aakhiro, qusuurta adduunya ka aakhira inay dooratay. Maxay? Innaga waxaa laga yaabaa qusuur mutawahima inaynu doorannay. Maba haysid, waad silaadii waxbaad soo heli doontaa, ku wad waddo qaldanna waad ku wadda. Iyadoo xaqiiqatan iyadoo u haysa ayay waxay ka dooratay kuwa Ilaahay agtiisa yaalla subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya niman Fircoon xaashiyadiisa ama dadka ka agdhadhow ahaa, saxaratu Fircawn. Markii uu Fircoon soo xaadiriyey ee lahaa waxa u baxaysaan Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baa sixirkiinna kala hortegaysaan, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay su-aashay weydiiyeen Fircoon: "A inna lana la ajran in kunna", ajar ma leenahay bay, maxaanu mushqaayad leenahay bay yidhaahdeen haddii aanu jebinno Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, haddaanu ka xog badanno maxaanu leenahay? Wuxuu yidhi: "Muqarabiintaa ka mid noqonaysaan, kuwa ii dhow, xaashida dowladda, wasiirada xaggan baa ku soo biiraysaan." Ballankaasay ku dagaal galeen. Markii ay u caddaatay Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun waxay wadaana inuu dacwo xaqa yahay, ambiye inay yihiin, janniyo naar inay jirto, warkaa markii ay rumaysteenna waxay idhaahdeen: "Aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa." Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun rabbigii ayaannu rumaynay. Fircoon rabbinimadaadi ma rumaysnin. Wuu hanjabo, wuxuu yidhi: "Waan idin dilayaa, weliba si foolxun baan idin dilayaa, dil caadiya maaha. Intaan talantaal idin gooyo, lug iyo addinba intaan idin jaro ayaan weliba cross waa idin salbinaya, waanan idin googoynaya." Waxay ugu jawaabeen: "Faqdi maa anta qaad, innamaa taqdi hadihi alxayaata addunya." War waxaad samayn karta samay bay dhahaan. Soo adduunkaanaan ku dhaafinaynaa un maaha bay leeyihiin. Ma cadaab ka dambeeyaa jira oo aad samayn karayso? Hadday arrinkaagu yahay adduunkaan idin dilaya, samee bay yidhaahdeen. Dil adduunyo in la laayo oo ay aakhire liibaanaan iyo inay boqorka agtiisa oo ay ajar helaan bay waxay doorteen tan markii iimaanku galay. Idan qofka mu'minkaa caqiidadiisa, waxa uu rumaysan yahay, iyo namat alxayaa, way of lifekiisu, qaabka uu rabo inuu u noolaadaa waa inay iswaafaqaan. Ninka gaaleed way iswaafaqsan yihiin oo wuxuu rumaysan inaan ama aakhira jirin ama sidiisa in aakhira ay anfacayso. Ama qofka muslimka ahi wuxuu rumaysan yahay adduunkanina inuu meel koobanoo laysku itixaamayo inuu yahay, muddo koobanna inuu joogayo, kadibna Ilaahay inuu hortegi doono, la xisaabayo, janniya naar iyo abaalmarina inay jirtay rumaysan yihin. Si awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaraa buu tala bixin siiyey. Innaga waxaa laga yaabaa dhallinyarada marka ay la talinayno, maxaa kula talinaa? Waryahoy, nin noqo oo meel ka soo baxa. Aabba, nin noqo, meel ka soo baxa. Nin noqodaynu inta badan raadinaynaa waa maxay? Waa inuu dee adduunkan xoogsado oo naaga guursado oo carruur dhalo oo lacag yeesho oo raganimadaynu hayne aynu ku dhiiri gelinaynaa inuu noqdaa waa kaa. Nebi Maxamedna Cabdilaahi bni Cumar oo dhallinyaro ah ayuu la hadlay, garab ku qabtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Kun fi dunya kaannaka ghariib aw cabir sabiil." Waa nin dhallinyaro ah oo adduunka hadda uu cusub yahay, dhowr iyo toban jir meelahaasiya ayuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Kun fi dunya kaannaka ghariibun aw cabir sabiil." Waryaa, adduunka waxaad ku ahaataa nin ghariib ah. Ghariibku waa stranger, waa qof meel yimi oo aan dee ka tirsanayn, meeluu safar ku maraya uuna, aw cabiri sabiil, ama ma jid goynaya, safaroo iska socda. Sidaasoo kale adduunka ku ahow. Oo macnuu waa maxay? Aakhiro u xoogsa weeyaan, halka waad ka sii socotaa baa loo tilmaamaya. Innagu mala haddaynu intaan cid kula talin lahayn uun waxaynu kula talin lahayn oday gaboobay oo fadhiistay oo dee adduunka soo quustay baynu odhanaya: "Waryaa, war adduunka ha dhammaayay, aakhira ku seegin." Kaasumaynu ku odhan kari lahayn de. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nina iminka bilow u tahay oo hadda bilaabayo wuxuu ku leeyahay: war adduunka kan waxaad ku ahaataa maxay?
Caabiri sabiil, qof jidgoynaya, musaafira, ama qof ghariib oo meel aanu u dhalan ama degaan ka ahayn joogo markaa soo galay, siduu u dhaqmi lahaayoo kale u dhaqan baa lagu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, waxa ugu weynee qalbiga bini aadamka iyo caqligiisaba toosiya waxaa ka mid ah: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dadka muuminiinta ay miyaan gaadhin wakhti qalbiyadoodu ay khushuucaan Ilaahay xuskii iyo Qur-aankana la soo dejiyey iyo waxa kan ay ku khushuucaan mise baa la leeyahy, oo aanay la mid noqonin sidii kuwii wakhtigu ku dheeraaday ee ahlu kitaabkee dabeetana ambaday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Tuuli alamal iyo taswiifka, inaad is tidhaahdo insha Allah xagga dambaad ka hagaagi doontaa, iminka iska sii wad, barraad wax qaban doontaa, inaad is tidhaahdo, ama waxaad hadda qaban karaysa inaad berri u sii dhigtaa, waa waxyaabaha ugu waaweyna asbaabu alghafla ah ama asbaabu iithaari dunya ah, dadku inay aakhiro khafla ka gasho ama ay adduunka doorbidaana. Muqaabilkeedana Ilaahay cabsidiisa iyo dikriga badnidiisa iyo aakhiro oo kula dhowaata iyo Ilaahay inaad ishortaagi doonto ood xasuusnaataana waa waxyaabaha keena inuu dadku aakhiro doorto. Markaynu tilmaamayno aakhiro doorashadu, waxaa loo dan leeyay adduunka waxaynu haysanno inaynu u adeegsanno inaynu aakhiro ku gaadhno, hadday cilmi tay, hadday adduunyo tay, hadday caqli tay, hadday raganimo tay, hadday aftahamo tahay, inaad isku daydo inaad u adeegsato aakhiradaada inaad ku gaadho. Xoolaad heshay, qofka aakhiro u fakaraya wuxuu ka fakerayaa xoolahaasi siduu ugu janno tegi lahaa. Marka wuxuu sadaqadaysto, wuxuu masaajid gashado, wuxuu bixiyo, qaraabo iyo qoys iyo cidduu doono ha siiyo, wuxuu raadinayaa inuu aakhiro daara ka dhiso. Qofka aakhira ku yartayna halkan buu aad uga fakerayaa dhagax iyo dhoobo tiro badan leh inuu isa saaro oo la ydhaha waa daarihii hebel, ila magacaasumuu doonaya, kolle geli maaye, hal sariirunbu isagu ka seexan, laakiin magacuu raadinaya in la yidhaha war ninkaas waa nin rag oo iska daadhan isagaa dhisay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa nin xoolo badnaa oo reer Banu Israa'iila oo lumay oo tolkii la talinayo. Laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Warooya kibrin bay ku yidhaahdeen, Ilaahay ma jecla kuwa farxa. Ee maxay samee? Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira bay yidhahdeen. War nimcadan Ilaahay ku siiyey war aakhiro ku raadso, waxa Alla ku siiyey aakhiro ku raadso, oo walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada nasiibkaagana ha ilaabin. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, oo u wanaagsano oo u samafal sida Ilaahay kuu wanaajiye kuugu samafalay. Waxay kula talinayaan markaa adduunkiisii iyo raganimadiisii iyo wixii Ilaahay siiyey inay aakhiro wax uga gooyaan inuu ka fekero. Ilaahay ambiyuu ka warramayaa guulaysatay. Nebiyadaa ammaanta gaarka ee Ilaahay la siiyey waxa weeyaan inay ahaayeen kuwa aakhiro aad u xasuusan. Wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydi walabsaar. Waxaad xustaa baa Ilaahay idhoo sheegtaa addoommahayagii Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, ulul aydi walabsaar, kuwii cibaadada iyo Ilaahay cabsidiisa ku xoogga badnaa, aragtida dheerna lahaa ee ulil absaarka ah, indheer garadkana ahaa. Qoladaasaa Ilaahay u ammaanay. Maxaa la yidhi? Inna akhlasnaahum dikra daar baa Ilahay yidhi. Iyaga waxaanu u gaar yeelnay.
Oo ay ku mudnaayeen aakhiray xoog u xasuusnaayeen baa Ilaah yidhi. Xusuusta aakhiro, dikra daar alaakhira, taas bay aad u xasuusnaayeen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, warkoo koobani wuxuu yahay, war aakhiro ayaa ka weyn oo ka ballaadhan, oo dee Qur-aanku waa tilmaamaya jannatan carduha asamaawaatu walard, ama nebigu uu tilmaamayo ninka aakhiro jannada ugu boos yari wuxuu leeyahay baa la yidhi adduunkan iyo 10 laabkii, whole this universe aynu joogno iyo 10 laabkii buu leeyahay ninka ugu booska yar la aakhira baa la yidhi. Marka laga warramaya nicmadeedana, mowducu sawt, sawtku waa dhegadan yaree fardaa lagu kaxeeyo qofka faraska fuushani oo shan yare uu sitee uu saa ku idhaahdo, taa meel la dhigo, taa meel la dhiga imisay noqonaysa? 3 sentimitir iyo 1 mitir baa laga yaabaa inay noqoto dee ballaceed iyo dheer. Intaa in leego jannada abaa adduunkana ka quality fiican buu tilmaamaya. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, aakhira iyadaa baa la yidhi abqaaya, iyada waaris badan oo aan laga dhimanaynin. Adduunka warwarkeenna ugu badani waxa weeyaan geeri baad ka baqaysaa, inay kuu dhadhami weydo aad ka xanuunsataa baad ka baqaysaa, munaqasaadkeeda xataa qofka waxoogaa isla helaa mushkilaadkeeda kale aanu ka nabadgelaynin. Kuwa ugu lacagta badan leh hadda Elon Musk baa u lacag badan, soo maaha? Tobannaankii sane ee ugu dambeeyey kiniin buu ku seexanayay, waa ikti'aab buu qabaa. Waa marka kii xoolaalaa waa xanuunsanayaa, kii aan waxba haysanin waa iska dhiban yahay. Wixii oo dhammi adduunkana waa wada munaa, qof ay u dhammaystirantay lama hayo. Waa mashaakilkeedu xataa kii wax helay dhadhan uma samaynayso. Aakhirase lama bukoodo, lama xanuunsado, lama warwaro, lama waayo. Wax allaaliya waxay nuqsaan adduunku leedahay ma leh, wax allaaliya waxay nimco leedahayna way ka badantay, waxay nuqsaan leedahayna ma leh. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu si fiican u fakarno. Waa mar kale adduunyadan aynu joognaa islaaxeed iyo wanaaggeedu wuxuu ku xidhan yahay rumaynta aakhiro. Waayo hadday aakhiro rumaynteedu dhab noqoto, dulmi ma jirayo, oo khiyaana ma jirayso, oo fasaad corruption ma jirayo, oo qofku Ilaahay buu ka cabsanaya. Qofka aakhiro ka warwaraya maxay? Dadka ma dulminayo, waa cadaalad samaynaya, ma boobayo, ma dhacayo, ma khiyaamaynayo. Idan adduunka wanaaggiisa xataa wuxuu ku xidhan yahay rumaynta aakhira la rumeeyo. Kuwa aan aakhiro rumaysaneyn waa kuwan dadka dulminaya ee boobaya ee dhacaya ee laynaya ee saatan u samaynaya. Kuwa le waa rumaysannahay ee intan samaynaya, dee afkay ka sheeganayaan, qalbiga saani uma degana, qalbiga saani uma degana. Hadduu qofku si dhab aakhiro u rumaysan yahay, dadka ma dulmiyo. Hadduu si dhab aakhiro u rumaysan yahay. Walidaalika Qur-aanka, axaadiista nebiga markaad aragto, waxaa la odhanayaa: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir." Warooy, ninkii Ilaah iyo maalinta aakhiro rumaysanow, waxa ha samayni. Ninkii Ilaah iyo maalinta aakhiro rumaysanow, sidaa ha yeeli. Ninkii maalinta Ilaah iyo maalinta aakhiro rumaysanow, sidaa yeel. Marka adduunkanaynu joogno islaaxiisa xataa wuxuu ku xidhan yahay, adduunkan inaynu wanaajinnaa wuxuu ku xidhan tahay aakhiro wanaajinteeda. Kuwaan aakhiro rumaysnayni waa kuwa adduunkan dadka dulminaya, laynaya, dhacaya, boobaya, mashaakilkao dhan wada. Haddaad in yar ka aragto iyagoo qaarkood run sheegaya ama caynkan, waa run economics ku xidhan, waa run uu credibilitygiisa dhaqaale ku ilaalinaya ama waxa ku ilaalinaya, ee run uu aakhiro uga dan leeyahay maaha. Waa uun adduunkiisan waxyaabo uu isleeyahay baa kaa lumi doona ayuu ku ilaashanaya. Waxaan idinku soo koobayaa, waxaa ku dhex nooshin dad aan aakhiro rumaysnayn. Markaad la nooshay dad aakhiro rumaysan, waxaa laga yaabaa deegaanka iyo environmentku inuu ku jiito aad dhankaa ula socoto. Laakiin marka aad joogto Dad aan aakhiro rumaysnayn ama materialistic dada markaad ku dhex joogto, ma fududa inaad ka gedisnaataa inaad qof go'aan la tahay mooyaane, qof aakhiradu aad ugu muuqato inaad tahay mooyaane, qof Ilaahay dhab u rumaysan inaad tahay mooyaane. Marka idinku waxa u sii baahantihiin iimaan ka weyn iimaankii kii muslimka la noolaa, ilaan waxaad ku dhex nooshahay wasat aan xagga khayrkaba u socon. Waxaad ku dhex nooshahay deegaan maadiyaadkuna yihiin wax wax lagu qiimaynaya. Sida awgeed inay caqiidadiinna xejisataan, aakhiro rumaynteedu dhab idinka noqoto, priority-ga koowaad iyadaa siisaan, aanad odhanin saacaddan 50 pound baan soo shaqaysan lahaa, ad leedahay carruurta wuxu dhig. Inaad aakhiro gashato saacaddu inay kuu qiimo badan tahay inaad soo shaqayso. Laguma laha gaajoodo ha shaqaysana, cidina kuma laha, laakiin priority-ga inaad siiso aakhiradaada wixii ku islaaxin lahaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazahu Allahu khayran Sheekh Mustafa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo, innagana ha inagu anfaco adduun iyo aakhiraba. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu naga dhigo dadkii aakhiro doorbida oo adduunyada runtii aan aad isugu soo taxallujin, insha Allahu tacaala. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, marka lasii baxayo sadaqaadka masaajidka ayaan la ilaabin, insha Allahu tacala, ha laga qayb qaato. Wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.